Waa mid ka mid a qorshaha ugu talagalay Maxamed bin Salmaan inuu fuliyo sanada 2030-ka marka la gaadho, waana mid hadda bilaabmay, waana magaalo ay ku bixi doonto in ka badan 390 bilyan oo dollarka Mareykanka ah. Magaaladan oo loogu magac daray Neom, islamar ahaantaasina laga keenay labada kelmadood ee kale ah new iyo sidoo kale mustaqbal oo Carabiya, oo Soomaali ahaana noqonaysa mustaqbalka cusub, ayaa dhexal sugaha waddanka Sacuudiga ee Maxamed bin Salmaan ugu talagalay in la dhiso, islamar ahaantaasina ay noqoto mid kamid a magaalooyinka ugu casrisan caalamka, taasi oo ay ku bixi doonto lacag qiimaheedu gaadhayo 390 bilyan oo dollarka Mareykanka ah. Waana mowduuc aynu muuqaalka maanta ku eegi doono. Waxaad naga daawanaysaa YouTube-ka Maal Channel iyo sidoo kale barta Facebook ee Yonis Cabdiraxmaan. Magaaladan waxaa loogu talagalay in laga dhiso deegaanka Tabuuk oo ku yaala galbeedka dalka Sacuudiga, waxaana ay xuduud ahaan ka agdhowdahay wadamada Urdun, Israa'iil iyo sidoo kale. Islamar ahaantaasina magaaladan waxaa ku bixi doona, sidaan xagga horeba kusoo sheegnay, 390 bilyan oo dollarka Mareykanka ah, taasi oo loogu talagalay inay yeelato waxyaala ay kaga duwan tahay magaalooyinka kale. Haddaba qorshuhu waxa uu yahay in magaaladani ay dhammaato marka la gaadho ugu dambeyn 2045-ka, waana magaalo ku shaqeyn doonta tamarta nadiifta ah, islamar ahaantaasina ay tahay tamartaasi ta laga sameeyo korontada laga dhaliyo cadceedda ama biyaha ama sidoo kale dabaysha wadamada qaarkood ay ka isticmaalaan. Waxaana uu Maxamed bin Salmaan, dhexal sugaha dalka Sacuudiga, ugu talagalay magaaladan inay noqoto magaalooyin ay dalxiisayaashu yimaadaan. Islamar ahaantaasina waxaa sida lagu baahiyey warbixin uu baahiyey wargeyska The Wall Street Journal sanadii aynu soo dhaafnay ee 2022 dhammaadkiisi, uu ku sheegay inay magaaladani ku biiri doonto magaalooyinka mustaqbalka, islamar ahaantaasina noqon doonto mid kamid a magaalooyinka ugu dalxiisayaasha badan, maadaama oo lacagta lagu dhisay iyo sidoo kale qarashka la gelinaya deegaanka ay ku taalo laftigeeduba ay yihiin goobo saameyn leh. Waxaana magaaladan loogu talagalay inay noqoto magaalo ka madhan tamarta nooceeda deegaanka waxyeeleeya ama loo soo gaabiyo carbon dioxide-ka iyo wixii lamidka ah. Si taasi loo gaadhana, waxaa qorshuhu yahay in magaaladan laga mamnuuco dhammaan baabuurta ku shaqeysa shidaalka noocyadiisa kala duwan. Islamar ahaantaasina waxay warbixinaha qaarkood sheegayaan in magaaladani ay ku shaqeyn doonto ama gaadiidka ka shaqeyn doona ay noqon doonaan kuwa ku shaqeeya laydhka ama baabuurta ay iminka soo saarto sharikadaha ugu horeeya ka midka tahay Tesla. Waxaana mar wax laga weydiiyey isaga laftigiisu sheegay, waa dhexal sugahaye, in sababtu ay tahay inkastoo uu Sacuudigu yahay mid kamid a wadamada ugu waaweyn ee soo saara shidaalka, laakiin haddana qorshuhu yahay in hoos loo dhigo cimilada sii xumaanaysa iyo sidoo kale heer kulka kor u kacaya. Sidaas daraaddeed uu qorsheeyey, islamar ahaantaasina uu go-aansaday in aragtidiisa 2030 oo kasoo bilaabmaysay 2017-kii markii uu xilka la wareegay uu u qorsheeyey in laga sameeyo, islamar ahaantaasina magaalada in loo diyaariyo deegaanka caagan wixii deegaanka wasakheynaya. Waxaana magaaladan in loo qorsheynaya inay noqoto goob lagu soo dhaweeyo dalxiisayaasha, islamar ahaantaasina ay degaan sharikado tiro yar, sidoo kalena ay degaan dadka taajiriinta qaarkood, iyada oo loogu talagalay in laga sameeyo hoteelo tiro badan oo dalxiisayaashu ay kusoo degaan, islamar ahaantaasina ay noqoto mid kamid a deegaanada dalxiiska ee kusoo biiraya dalka Sacuudiga. Laakiin waxaa jira dadka dhaliila Maxamed bin Salmaan inay tani u isticmaaleen in uu ku qarinayo ficiladii uu geystay ee foosha xumaa, siday hadalka u dhigeen dadka qaarkood, taasi oo ka midka ahaa dilkii waryihii caanka ahaa ee Jamaal Khashoggi iyo sidoo kale arrimaha xuquuqal insaanka ee uu ku xadgudbay, iyadoo tiraba dhowr qof ay u xidhan yihiin arrimo la xidhiidha xuquuqal insaanka kuna jiraan gudaha xabsiyada Sacuudiga. Laakiin magaaladani ayaa haddii ay u dhammaystiranto sida loogu talagalay noqon doonto mid ka mid a magaalooyinka soo jiita dalxiisayaasha ee dhaca Bariga Dhexe. Islamar ahaantaasina marka laga imaado dhaqaalaha ku baxaya ee 390-ka bilyana, waxaa kale oo la qorsheynaya in ka badan 200 oo bilyan oo magaalada dib loogu qurxinayo, islamar ahaantaasina loogu diyaarinayo waxyaalaha lagama maarmaanka ah, sida agabka laga dhalinayo korontada iyo sidoo kale tamarta ay magaaladu u baahan tahay inay isticmaasho, deegaanada loogu talagalay in magaalada ay dadka jooga wax ku baarkin garaystaan ama ay isugu yimaadaan, iyo sidoo kale goobaha dalxiiska u gaarka ah ee magaalada laftigeeda laga sii dhex dhisayo. Waxaana warbixinaha hordhaca qaarkood ay sheegayaan in magaalada ay ka qayb qaadan doonaan dhismaheeda qeyb ka mid a sharikado laga leeyahay wadanka Mareykanka iyo sidoo kale sharikado laga leeyahay dalka Sacuudi Carabiya, iyo sidoo kale iyagoo kaashan doona xubno ka tirsan ciidamada qalabka sida ee wadanka Sacuudi Carabiya, sida lagu baahiyey qaar ka mid a baraha bulshada ee dalka Sacuudi Carabiya. Maxamed bin Salmaan ayaa Bilihii u dambeeyey u janjeeray dhanka Chinaha, islamar ahaantaasina waxay khubarada qaarkood saadaalinayaan in magaaladan uu ka taageeri doono Chinuhu marka laga hadlayo qaabka loo design garaynayo iyo sidoo kale qarashaadka ku baxaya qaarkood, balse ilaa hadda ma jirto cid xaqiijisa arrintaasi. Laakiin marka laga hadlo kulamadii ugu dambeeyey ee dhexmaray Xi Jinping iyo sidoo kale Maxamed bin Salmaan, waxaa dadka qaarkood ay leeyihiin waa arrin aan la iska fogeyn karin inay taasi dhici karto, isla mar ahaantaasina Maxamed bin Salmaan ka faa'iideysan karo, isaga oo Chinaha beddelkeeda siin kara shidaalka oo qiimo dhimis u sameeya, ama sidoo kale uu Shiinuhu Sacuudiga xiriirka la sameeyo dhinaca shidaalka, inkastoo imika inta badan shidaalka uu Shiinuhu ka iibsado waddanka Ruushka. Waana mid ka mid a aragtiyaha uu ugu talagalay Maxamed bin Salmaan inuu fuliyo sanadada soo socda, waxaana ugu magacdaray qorshihiisa 2030-ka. Islamar ahaantaasina waa qorshe dhinacyo badan taabanaya, kaasi oo kasoo bilaabay furfurka bulshada oo ay kamid yihiin in haweenka loo fasaxay gaadiidka inay isticmaali karaan ama ay wadan karaan, iyo sidoo kale in dalxiisayaal badan wadanka loo fasaxay, iyadoo ciyaaratoyo ajaanibana dalka lagu soo kordhiyey kooxaha kala duwan ee ka ciyaara, oo ugu dambeeyey Cristiano Ronaldo. Iyo dadka qaar dhaliila ay leeyihiin waxa uu kasii fogaanaya nidaamkii boqortooyada ee ay kusoo dhaqmi jirtay Sacuudigu tan iyo markii la aasaasay 1930-meyadii. Haddaba daawada, su-aashu waxay tahay, marka laga imaado qorshaha Maxamed bin Salmaan ee uu diyaarsaday arrintani iyo magaalada la dhisayo, maxay tahay faa'iidooyinka kasoo geli kara ama adigu aad u aragtay in magaaladani ay soo kordhin karto marka laga imaado dalxiisayaasha iyo sidoo kale inay soo celiso qarashkii lagu dhisay?